Warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba
7:30 subaxnimo,
2:30 galabnimo
iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka galab ee VOF News. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Madaxda sare ee dalka oo ka tacsiyadeysay geerida duqii hore ee magaalada Muqdisho, marxuum Cali Ugaas Cabdulle.
Maamulka Hirshabelle oo war ka soo saaray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay gudaha u galeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Warar dheeraad ah oo laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay gobolka Mudug.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha maareynta musiibooyinka qaranka oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ku dhowaad 10 qof oo ku geeriyootay kiniisad kusoo duntay dalka Mexico.
Iyo golaha ammaanka oo maanta uu codeynayo in ciidamada Kenya loo dirayo dalkaasi Haiti iyo in kaleba. Mar kale ismaqal wanaagsan. Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha 10aad sanada 2023. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena galabkooda ugu door karoona. Maxamed Cali Xuseen Timijilac iyo anigoo Xidig ah ayaa wadajir idinkugu warami doona. U diyaargarooba warkii oo fidsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, Allah u naxariistay, geeridii ku timid marxuum Cali Ugaas Cabdulle oo maanta ku geeriyooday cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, kaasi oo xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu dhalay ugaaska beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Xasan Sheekh Maxamuud oo tacsi tiiraaya leh u diray qoyska uu ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, qaraabada iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Cali Ugaas Cabdulle, ayaa waxa uu tilmaamay dadaalka marxuumka uu ku bixiyey nabadeynta iyo sidoo kale waa horumarka dalka. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Cali Ugaas Cabdulle uu muddo dheer usoo adeegayay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xiliyadii adkaa ee uu dalkeenu soo maray. Allah u naxariistay Cali Ugaas ayaa soo qabtay xilal ay kamid yihiin safiirka dalka Talyaaniga iyo duqii magaalada caasimada ee Muqdisho sanadihii 1987 ilaa iyo 90kii. Madaxweynaha ayaa sidoo kale Alla uga baryay marxuumku inuu hoygiisu ka yeelo Janatul Firdows al Aclaa, sabir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa, ehelkiisa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Dhankiisa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tacsi tiiraaya leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay, Allah u naxariistay, marxuum Cali Ugaas Cabdulle oo Muqdisho ku geeriyooday. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in marxuumka uu ahaa muwaadin dalkiisa ugu soo adeegaya daacadnimo, islamarkaana kaalin wax ku ool ahi ka qaatay dadaaladii dowlad dhisidda iyo dib u heshiisiinta dalka.
Maamulka Hirshabeellena waxa uu war ka soo saaray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay gudaha u galeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ee dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab ka socdeen deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo Galmudug, ayaa Al-Shabaab waxay haatan soo galeen deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo toddobaadkii u dambeeyey ay kasoo gudbayeen dhanka webiga. Militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ayaa howlgallo ka fuliyey deegaankaasi, waxaana la sheegay in maalmihii u dambeeyey ee Al-Shabaab ciidamadaasi kala kulmayeen dagaalo toosa iyo duqeymo. Wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa sheegay inay hayaan xogta xubnahan Shabaabka ah, waxaana uu ku goodiyey inay guluf ka dhan ah qaadi doonaan, iyagoo ciidamada faray inay feejignaan dheera muujiyaan. Si kastaba, gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha sida ba'an loogu laayay Al-Shabaab, waxaana laga qabsaday dhul ballaaran oo ay kooxdaasi gacanta ku haysay.
Markaana faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal beeleed geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Belisofe oo ka tirsan degmada Goldogob ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Labada maleeshiya beeleed ayaa wararka aan helnay waxa ay sheegayaan inay isku haysteen dhul ku yaala Balisofe, waxaana dagaalka oo socday ku dhowaad saacad ay ku dhinteen dad isugu jira dhinacyadii dagaalamayay iyo dad shacab ah. Goobjoogayaal ayaa waxa ay VOF News u sheegeen ilaa iyo lix ruux inay dagaalka ku dhinteen, tan intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, waxaana sidoo kale dagaalka uu sababay inay barakacaan qaar kamid ah dadkii deganaa tuuladaasi. Bulshada deegaanka Balisofe oo qaarkood la hadlay warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa sheegay in ay soo wajahday cabsi xoogan oo la xiriirta in la beegsado, maadaama dagaalka uu yahay mid u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in saacadaha soo socda lagu waday maamulka gobolka Mudug ee Puntland oo halkaasi u diray ciidamo aada u fara badan si ay u kala dhex galaan dhinacyada dagaalamay. Deegaanada Puntland, si gaara gobolka Mudug, ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa kusoo badanayay colaad beeleedyada, kuwaasi oo qaarkood uu xal ka gaaray maamulka gobolka Mudug ee Puntland.
Wararkan ka helayna gobolka Galgaduudna waxay sheegayaan in maanta xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Xubnahan oo tiradooda lagu sheegay ilaa 30 ayaa waxaa ku jira horjoogayaal sarsare, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Wararka ayaa intaa ku daraya in xubnahan ay isku soo dhiibeen furinta hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga deegaanka Bulacle oo bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Saraakiisha militariga oo warbaahinta ay la xiriirtay shaaca ka qaaday inay markaasi lasoo dhaweeyey xubnahan, islamarkaana ay haatan ku jiraan gacanta dowladda, waxaana intaa ku dareen in ay mari doonaan waxayna intaasi ku dareen inay mari doonaan habraac loogu talagalay xubnahan kasoo goosta Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa raggan kasoo baxay Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda ay wataan hub ay kala soo goosteen kooxda, iyada oo lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Dhuusamareeb. Sida ay ogaatay idaacadda Codka Xorriyadda, xubnahan ayaa kamid ah raggii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Galgaduud, waxayna horay dhibaatooyin uga geysteen shacabka deegaanadaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay arrintan ka hadasho soona bandhigto xubnahan isa soo dhiibay oo tiri ahaan noqonaya kuwii ugu badnaa oo hal mar kasoo goosta Al-Shabaab. Tan ayaa qeyb ka ah xubnaha kasoo tegaya Al-Shabaab, kuwaas oo usoo markaasi soo kordhayay maalmihii lasoo dhaafay, waxayna ku timid cadaadiska ay kala kulmeen howlgallada iyo duqeymaha joogtada ay ka soconaya qeybo kamid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, kuwaasoo khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab loogana qabsaday dhul ballaaran.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud wafdiga gudoomiyaha waxaa kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Ujeedka wafdiga gudoomiyuhu u gaaray magaalada Baydhabo ayaa ah ka qaybgalka shirka madasha arrimaha bini'aadanimada oo looga hadlayo xaaladda bini'aadanimo ee wadanka ka jirta, kaasi oo ay soo qabanqaabisay hay-adda maareynta, ayna ka qaybgalayaan wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka ka jira, maamulka gobolka Banaadir, wakiilo ka socda beesha caalamka, kaasi oo maalmaha soo socda ka furmaya magaalada Baydhabo. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Caruush, ayaa wafdiga gudoomiyaha kusoo dhaweeyay magaalada Baydhabo, isagoona ka hadlay ujeedka socdaalkooda.
Waxaan ku jiraa diyaargarowgii shirkii madasha arrimaha biniaadanimada Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ka dhici doonta 4ta bisha. Qabanqaabada meel fiican ay noo mari doontaa, insha Allah. Go'aano wax ku ool kasoo bixi doonaan. Mudane gudoomiye, waxaan ku faraxsanahay adiga wafdigaada oo hordhaca maanta inaan kusoo dhaweyno magaalada Baydhabo. Hawsha meel fiican ay maraysaa. Wixii kale labada maalin la soo socoto ayaan dardar gelinaynaa. Ugu dambaysta, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo si gaar u mahad celiyo gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada oo run ahaantii arrintan soo dhaweynta iyo hawsha aan qabana kaalin fiican ka qaatay. Aad u mahadsantihiin, gudoomiyaal. Saaxiibadii kale oo gudoomiyaha la soo dhaweeyey waxay muujinaya isku xirnaanteenna, waxay muujinaya inaan annagoo dhan dadna hal meel u socda. Insha Allah shirkana si guul noogu dhammaan doonaa. Gudoomiye, soo dhawow.
Halkaa warkaasi kala socotaan oo idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan sagaal qof ayaa geeriyootay kadib markii uu kusoo dumay saqafka kaniisad ku taalla waqooyiga dalka Mexico, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. 49 qof ayaa loola cararay isbitaalka kadib burburka kaniisadda Cruz ku taalla magaalo xeebeedka Ciudad Madero ee gobolka Tamaulipas ee wadanka Mexico. Ugu yaraan laba caruura ayaa lagu soo waramaya inay ka mid ahaayeen dadka geeriyooday. Dad lagu qiyaasay ilaa 100 qof ayaa xilligaasi ka qaybgalayay xaflad ka dhaceysa kiniisadda. Dhanka kale, waxaa lagu soo waramayaa in tobanaan qof ay ku go'doonsan yihiin gudaha kiniisadda. Howlaha samata bixinta ayaa haatan socda, iyada oo dadka ay eheladooda ka raadinayaan burburka hoostiisa.
Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkeeni galab oo aad kala socoteen idaacadda VOF Radio. Cidda warkeena isaga waxay ka heli karaan isagoo maqlay qoraalba leh baraha internetkan ku leenahay, sida Facebooka, YouTube-ka iyo sidoo kaleba mareegteena vofradio.net.